Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa in uu nagala soo qayb galo koobka horyaalka horyaalada kooxaha dalka oo waktigan waktigeediina uu nooga furay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Aada iyo aadna aanu ugu mahadnaqayno, isla markaana maalgeliyey cayaaraha noocan ah ee dalka ka dhaca dhammaantood si joogtaa, iyadoo aanay marnaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha barjedka ugu jirin inay qabtaan ciyaaraha noocan oo kale ah ee kooxo badan oo gobollada ka yimi ay isugu imanayaan. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiirada fadhiya, dhalinyarada fadhida, dadweynaha ka soo qayb galay, cid kasta oo ka soo qayb gashay halkan. Mudane madaxweyne, annagoo kuugu mahadnaqayna taageerada joogtada ah ee aad naga siiso maalgelinta ciyaaraha dalka oo aanu sanadka oo dhan bishan oo December ah ilaa January aanu wadnay ciyaaraha dalka oo dhanna ka wadnay, billa aanay istaagin ee intaa ay socdeen, taasoo dhammaanteed aanu ugu mahadnaqayno kooxaha dalka iyo adiga maalgelinteeda noo suurogeliya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sharaf bay noo tahay anigii xubnaha wasiirada iyo bartida kale joogtaba inaanu ka soo qayb galno furitaanka horyaalka horyaalada ee gobolladoo dhan ciyaartooyga isaga yimid oo maanta loo furayo. Aad iyo aad bay farxad iyo reeree noogu tahay. Mar walba dhalinyaradu ciyaaraysa mana qalbigaanu kala ciyaaraado. Dadku markaad ciyaarta la daawanayo, ama heer caalami haato ama heer gobol ama heer degmee, qof waloo isha la raacaaba wuxuu xusuusanayaa inuu dhalinyaro yaho, inankaa ordayay loo ordayaado waa la itaaloo qalbigaanu kala jiraa mar walba meesha ay ka ciyaarayaan. Ciyaaraha waxaynu jecel lahay inay noqdaan kuwo aada iyo aada u muuqdo, caalamka ka qayb gala oo gobollada ka qayb gala, laakiin haynteenna mooyaane wax alliya wax laga akrinayaana ma jirto. Wixii dhalinyarada horumarkooda ah, qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dadkuba, sababtoo ah waa xuquuq ay leeyihin dhalinyaradu mar koowaad, mar labaadka dhalinyaradu waa mustaqbalkii ummadda. Dalkan dadka waaweyn ee maanta wakhtigoodii soo qaatay, dhalinyarnimadoodii iyo da-doodii dhexaba, dadka u soo socda ee loo carbinaya waa dhalinyarada. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu wanaagsan ee qofka lagu carbiyo. Hawl kasta oo jirta oo la qabanayo qofka ciyaartooyga uu bartaa, sabirkuu bartaa, adkaysigu bartaa, go'aan qaadashaha lagu bartaa, dulqaadkaa lagu bartaa, hawshaa lagu bartaa, intaasoo dhan bay kulmisaa. Markaa qofka ciyaartooy goordhow qaranka wuxuu imanayaa isagoo hogaamiye ah, isagoo siyaasi ah, isagoo talaqabeena, isagoo naxariis badan, isagoo dhibta garanaya, caafimaadku wax ka tari karaa. Yacni ciyaaruhu wax badan badan bay qofka taraan. Markaa qiimahaasay leeyihiin. Wasaaradda ciyaaraha aada iyo aad baan u hambalina oo bogaadinaynaa, waayo iyadoo dhaqaalahoodu yar yahay ayaa haddana adkaysi badan iyo dulqaad iyo xaalado qallafsan ayay ku wadaan hawsha ciyaartooyga iyo maamulkooda oo runtii hawl culusa. Wasaaradaha kala duwan ee kooxaha soo dhiirigeliya ee wasaaradooda ka maamulana waa u mahadnaqaynaa. Bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, waa ku dhiirigelinaynaa inay ciyaartooyga qayb ka qaataan, inay abuuraan kooxo, inay garoomada maalgeliyaan, inay dhiirigeliyaan. Waa waajib qaran oo saaraan hay-adaha iyo madaxa bannaan iyo baayac mushtarkaba, waayo waa hawl qaran oo xil ka saaran yahi. Intaa waxaan ku dari, ciyaartooyga waxaa laga rabaa oonu kaga daayirnaa, cid walba kaga daayiraysaa dulqaadka iyo isdhexgalka iyo hogaaminta iyo adkaysiga.